Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqaynaa bahda Universal TV fursaddan qaaliga ah. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu waa wasaarad muhiim u ah qaranka Soomaaliyeed, adeeg badanna laga filayo inay u qabato. Waxyaabaha nooca goalka waxaa ugu horeeya in waddankani noqdo waddan technologically sound, dad waddan digital ah oo laga soo guuro analog digitalka loo guuro. Digitalka waxa weeyaan aaladda danabaysan ee la rabo in lagu horumariyo dhaqdhaqaaqa iyo socodka bulsho weynta qaranka Soomaaliyeed. Waxay wax ka tari doontaa, insha Allah, in dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha bulshada iyo xiriirka caalamiga ah ee waddamada dariskeena ah oo kale. Tusaale ahaan, waxaynu nahay waddan wax badan qani ku ah, laakiin u baahan in laga shaqeeyo oo la fahmo. Marka mashaariic fara badan oo waxtar ah waddankan, hadday tahay isgaadhsiinta, internet saafiya oo habboon oo qof kasta iyo meel kasta oo Soomaaliya joogto gaadha. Marka waxaan rabnaa qorshahaasay noo leedahay wasaaradda. Runtii ahmiyadda gaarka ah bay leedahay. Meesha aan taagannahay haddeerto, qiiminta lagu qiimeynaya wasaaradda ama qarankaba guud ahaan, waxaan rabnaa meel ka duwan, insha Allah, biidnillahi karim, inaanu gaarsiino, ka shaqeyno, insha Allah.
Dhawaan waxaa la sheegay qeybo ka mid a Soomaaliya, weliba Galgaduud, in isgaarsiintii la burburiyey, weerar halkaasi ka dhacay. Bal ka waran xogtaasi midin soo gaartay, ka wasaarad ahaan sida uga dhidhiseen?
Bismillah. Horta shirkadaha isgaadhsiintu dadkan iyo qarankan macnay ugu fadhiya runtii. Waxyaabaha habboon oo dowladda siyaasaddeeda ugu weyna waxaa ka mid ah in iyagana dhaqaaladooda la ilaaliyo, jiritaankooda la ilaaliyo, shuruucda waddankana lagu dhaqmo. Wayna soo kifaaxeen oo in badan badan bay ku shaqaynayeen duruufo runtii aad iyo aad u ad adag. Dowladduna siyaasad cad bay ka leedahay in la ilaaliyo, lala shaqeeyo. Marka waxyaabo badan baa ku dhacay, haddana ku dhacaya oo aanu aragnay, aadna waa uga xunnahay. Qarankuna waa ku howlan yahay in wixii lagala qaban karo lagala qabto, amniga la sugo. Amnigu waa waxa ugu weyn ee qarannimadeena Soomaaliya maanta dib u dhigaya oo ina haysta, waxyaabaha ina haysta ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn. Marka duruufaha hay'adaha shirkadaha isgaarsiinta waa yaqaanaan, qarankuna waa la dareemayaa, waana laga shaqeynaya, insha Allah. Waan xogna waanu dhaafsanay waxyaabaha dhacay. Haddana ma ahayn in muddo ah ama dowladaha qaarkood iyo bulshooyin, macnaha shirkadaha caalamiga ha ka dambeeyeen ama dad Soomaaliya oo si kale u fikra ha ahaadeene, dhib badan baa loo geysanayay, taawarada laga burburinayay, waa laga gubayey. Marka waxaa muhiim ah, iyaguna waa dadaalayaan inta karaankooda ah. Dowladda Soomaaliyeedna waa la socotaa, waana og tahay, waana la wadaa hawsha, insha Allah. Wixii laga qaban karo waa laga qaban, diyaar oo loo yahay.
Dhawaan waxaa ka qayb gashay shir looga hadlayo arrimaha isgaarsiinta iyo teknolojiyadda oo ka dhacay Etoobiya. Yaa kasoo qayb galay? Maxaase diiradda lagu saaray shirkaas?
Shirar fara badan baa Soomaaliya ka qayb gashaa. Marka badidana inta badan outcome fiican ma yeeshaan oo waxyaabaha ka soo baxa waddanka kama muuqdaan. Anigu markii aan meeshan Ilaahayna keenay subxaana wa tacaala, shaqadan la wareegnay, mashaariic badan oo muuqatay waxaa ka mid ahaa mashruuc World Banku fangaraynayo oo lacagta bixinayo sida ay qorshuhu yahay oo naga horreeyey, laakiin aan weli la bilaabin. Mashruucaasi waxa weeye mashruuc saddex waddan, South Sudan, Ethiopia iyo Soomaaliya, la rabo inay lagu sameeyo fiber optic. Waddankeena waad ogtihiin oo waddanka keliya dee East Africa ugu xeebta dheer weeye Africaba. Wadamada faraha badan laanlaaga ana inagu waxa aynu haysano inaan ka faa'iidaysano, iyagana gaarsiina waa lagaa maarmaan. Itaal kasta aan lahaano, haddii hay'adaha qaranku shaqshaqeeyaan oo qolowla gaarkeeda isu aamusho, isu aabusho, iyadoo lagu dhex shaqeynayo qaranka, sharciga qaranka iyo dastuurka iyo siyaasadda qaranka. Taasaanu ka duulaynay. Marka shirkaa waxaanu ku tagnay, shirkaa inagaa dhigaynaa, Soomaaliya la dhigayaa fiber optiga. Marka anaga waxaan noqonaynaa first line country, wax waddanku ka bilaabanayay. Waxaanu bixin doonaa services transport South Sudan, Iyo Itoobiya iyo waddamada kale landlocked-ka ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan mashruucan qaybta annaga nagaga aadan budget baa loogu talagalay. Budgetkaas sida loo allocate garayn lahaa iyo waxyaabaha muhiimadda annaga noo ah inay noo qeexan yihiin oo aanan cidna ka xiganin. Hadday tahay annaga waxyaabaha na hor yaalla waxaa ka mid ah wasaaradda, waxaa ka mid ah boostii inaan kicino, soo celino adeegii boostada. Waxaa ka mid ah inaanu samayno broadbandka hagaajino, data center ama gateway la sameeyo oo qaranku leeyahay oo lagu ilaaliyo xogta qaranka. Runtiina xogta caalamka ka imaanaysana lagu kaydiyo oo la ogaado. Waxaa noo ah priority noo ah waxa la yidhaahdo frequencies-ka iyo waveska inaan spectrum ka shaqayno oo in hay'adaha shirkadaha isgaarsiinta ay bixiyaan shaqooyin ka sii fiican inta hadda ay bixiyaan, wada hadli karaan kambaniyadu ama shirkaduhu wada hadli karaan dadka shacabka Soomaaliyeed si taxadar leh oo shirkadaha lagu ilaalinayo, shacabka Soomaaliyeedna ayaan dib ugu noqon loo gaarsiiya adeega. Waxaa noo ah tusaale ahaan waddankan inaanu wixii laga qaban karo teknolojiyada xaggeeda casriga oo adduunku hadda wuxuu u guurayaa technology, in qof waliba waxa uu yaqaanay og yahay isugu geeyo. Teknolojiyadana waxay naga anfacaysaa waxa weeye horumarka qaranka, dhaqaalaha, amniga la-aanta, wax badan social ahaan, aqoon. Marka waxay naga anfacay ma jirto inaanu ka samayno. Marka wasaaradda saldhig waxa u ah teknolojiyada saldhig u ah waxyaabaha ka mid ah. Marka waxyaabaha aanu leenahay in mashruucaa jira aanu kaga faa'iidaysano, laakiin ayan noqonin mashaariic ama naloo yeedhiyey oo annaga aan nagu ahayn, nagu habboonayn. Runtiina waxaa ila socday oo aan koox ama team aad iyo aad wax u garanaya Soomaaliya, haddii laga faa'iidaysto aqoontoodana aan isleeyahay wax badan baa ka ratimaya oo wanaagsan. Muddaanu ka hadlaynay, waa la wada la doodnay, la hadalnay, runtii qorshahaan leenahay hor dhignay, waxyaabaha hor yaalla ee uu ka mid yahay macadkii qaranka isgaarsiinta wasaaraddu maamuli jirtay oo dunsan, muddana aan lagu shaqaynin. Marka wasaaraddu dhulla way leedahay, dhismana way leedahay. Sidii loo horumarin lahaa ee loo kicin lahaa, looga shaqaysiin lahaa yaanu ka wada hadalnay. Marka mashruuca meesha annaga nagaga beegan waxa ugu horeeya waxa weeye annaga basekayaga, saldhigayaga inaanu hagaajino, dhisno. Wax badan baan runtii nooga qabsoonay, weli muu bilaaban, laakiin waa stagekii hore. Marka componentska waxyaabaha ku hoos jiro dhan baanu ka doodaynay. Qorshe waxaa jira ay leeyihiin hay'adaha caalamigu sida World Bank oo kale, Bangiga Adduunka, oo ah qorshayaasha iyagu ay leeyihiin waxaa ugu badan inta badan waxaa la yidhaahdo tababaro, la talin, la taliyaal, advisory thing, waxyaaba noocaas oo kale. Marka annaga waxaa muhiim noo ah inaan wax la taaban karo mashaariicda uga faa'iidaysan, haddii ayaan annaga noo ahayn, noo cuntamayna, aanan faraha la gelin. Marka mashruucaasi waxaanu is leenahay mashruuc rajo weyn ka qabna weeye. Dakhligiisu cad yahay, waxa gelaya iyo waxaanu u baahanay waa kala badan yihin runtii, laakiin taa gaarka ah waddamada kale ee la rabo laga hadlaya ee mashruucu kale nagala dhexeeyaana annagay marti nooga yihiin, dakhligu adigaa wata, laakiin annaga waxaanu haddii kaayaga la dhiso, la hagaajiyo, waxaanu awoodi karnaa inaan noqono service provider. Taasna saldhigeeda waxa weeyaan wadatashi ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadaha isgaarsiinta iyo qarankuba waxay ka wada shaqeeyaan oo laisla ogyahay, si iyagana loo ilaaliyo, qarankuna uu shaqeeyo oo loo guuleysto yaanu ka shaqeeynaa insha Allah bidni karim. Marka mashruucaas mashruuc runtaan isleenahay rajo ka qabna weeye. Mashruuc annaga hadda aan naloo yeedhinin weeye. Waxaana jeclaan lahaa mashruuc kasta oo Soomaaliya ku dhex furan in Soomaalidu ay aan loo yeedhin. Wax danoo kale oo aan ka leenahay ma jirto, aan ahayn inaan isku aadino mashaariicda meelaha aan uga baahannahay. Waxyaabaha aanan u baahnayn aanu si adag u sheegi karno, odhan karno waxa uma baahnayn. Waxaan u baahannahay waa aqoontii waddanka waa taallaa. Runtii aqoon waa loo baahan karaa dheeraada, laakiin way taallaa. Fieldkaad aadee u guurto Soomaaliya, dad rag iyo dumar bale Soomaaliyeed baa joogo yaqaana aqoontaa leh. Wixii maskaxdooda tuujin lahaa baa la rabaa oo laga saaro dadka badan ee faraha badan ee ajnabiga ama shisheeyaha ee ku attach garaysan mashruuc walba. Haddii dee runtii awooddu xaggaasaan isleenahay u badaya insha Allah. Marka rajadu waa fiican tahay. Mashruuca saasaan halkaas oo aadnay, wax rajo fiican waa ka qabnaa, waana welina waa socdaa.
Marka mashruucaas wuxuu ka dhigan yahay in Soomaaliya ay maamuleyso, isla mar ahaantan ay siinayso wadamada dariska internetka fiber optica.
Ha, mid Soomaaliya leedahay weeye, mid anagu aanu taladiisa leenahay weeye. Runtii cid alle ciddii Soomaaliya rabtay wax la qabsatana diyaar baanu nahay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa la marayaa sharciga waddanka iyo siyaasadda qaranka. Marka annaga waa bixinaynaa shaqooyin, waxaa weye waxaanu bixinaynaa, insha Allah waxaan noqonaynaa first line, wax meeshii habkii gatewaygii meeshii ay ka bilaabanaysay qaybaha adeegaas ka bilaabanayay. Waana adeeg mashruuca weyn ah oo u ah ummadda Soomaalida runtii muhiim u ah. Marka waddamada landlocked-ga waan soo jeedano oo aanu ganacsiga wax badan ka qabanaysa haddii broadbandka la ballaariyo oo internet la helo oo waddamadaasi helaan. Dadkeena Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin meel suuq ganacsiyo xora, waana dad firfircoon runtii. Haddii wasaaradda iyo wasaaraduhuba dhismaan oo amniga waddanka laga shaqeeyo, qayb weyn baanu ka nahay amniga wasaaraddu ka tahay, qayb weyn ba ka tahay dhaqaalaha, qayb weyn ba ka tahay arrimaha bulshada, wax badan bay ka tahay runtii. Iskuulaad baa ku jira, wataan kuu sheegay kuleeyahay iskuul weyn baa ka jiray, kuwo kale inaanu ka shaqeynaan rabnaa oo layoutkiisa iyo nashqadiisa dhigno, ciddii fulinaysa marka Ilaahay u garto ay mar walba meesha laga sii qaado. Laakiin aanu samayno qaybihii kala duwanaa ee wasaaradda dadka u adeegayay, iskuulkii iyo innovation centerskii, meelihii wax laga curin lahaa, boostii saan ku idinkuu sheegay, spectrumka iyo frequencyska iyo telecommunications si loo ICT si loo horumarin lahaa. Wadamada caalamka dad waxa ku waxay ku bixeen, ku caanbixeen, dad wadamo yaryar ba waxay aada ugu caanbixeen ICT ICT ama teknolojiyada internetka, waxyaabahaasi aada ugu caanbaxeen. Wax badan baynu qabsan karnaa, dhirta iyo bey'adda hagaagi karta, dhaqaala la heli karaa, shacabka Soomaaliyeed ganacsatadu dhaqaala heli karaa, dadku wax barashada waa sahlanaanaysaa. Waxa ugu weyn waxa weeyaan in dadku communication leeyahay, dalka hay'adaha dawliga ah isku xidhan yihiin, meel laga maamulay, waxeena iyo xogteena inaga ay gaar noo tahay. Intaasaanu ka shaqeynaa, insha Allah.
Wadamada aan sida tooska marka u siinayn adeegaasi waa kuway?
Waxaa ka mid ah South Sudan, Ethiopia, ilaa 130 milyan weeye, 135, 135 milyan weeye meelaha. Waxaan filaynaa, rajaynaynaa Uganda iyo wadamo badan aanu soo jiidano haddii la helo broadband, macnaha haddii la helo service internet fiican la helo oo secure ah. Wadamo badan baan waxaan rabnaa, rajaynaa la tartami doona kuwa kale ee dekedaha leh. Waxaan rajaynaynaa runtii oo qabaa Soomaaliya inaan cidi dekada kula tartami karin, dekada kula tartami karin iyo bad, haddii wixii loo baahna la dhigo. Dadka Soomaaliyeedna waa leeyihiin awood ay wax ay helaan ku haysan karaan, waa leeyihiin baan rajaynayaa. Marka wadamada baanu siin karnaa runtii oo landlocked oo aan bad lahayn.